Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland saacadihii ugu dambeeyey waxa ay geysay ciidamadii ugu badnaa oo ay kasoo kala qaaday gobolka Bari ilaa iyo Nugaal ilaa iyo Sanaag. Ciidamo ayaa ka imaanaya oo saacadihii ugu dambeysay lagu guraayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ciidamadaasi ay halkaa uga hortegayaan ciidamo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo qarka u saaran dagaal laba dhinacla, kaasoo dhex maraya maamulada Galmudug iyo sidoo kale maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug oo si wada jira uga wada hadlay sidii xal waara loogu heli lahay xaaladda guracan ee xilligan kasoo ifbaxaysa gobolka Mudug, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dagaala dhex maraan maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Xaalad kacsanaan ah ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib markii odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ay guud ahaanba sheegeen inaysan jirin waxay gacan ku hayaan, BSF na ay sheegtay inay qaadayso go-aan adag oo ay kaga argudanayso maamulka Puntland, ayna soo daysanayso maxaabiisteeda iyo sidoo kale askarta looga qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso. Genaraal Jimcaale iyo odayaasha dhaqanka oo gebi ahaanba isla gartay inaysan jirin wax duulaana oo uu Jimcaale kaga qayb galayo dagaalada lagu hayo deegaanada Puntland, wuxuuna sheegay haddii lasoo weeraro inuu isdifaacayo, laakiin aysan jirin wax tilaaba oo uu doonayo inuu deegaanada Puntland isagu uu dagaal kaga dhex abuuro. Waxaa si toosa u burburay oo la caddeeyey inay gebi ahaanba ay meesha ka baxeen wadahadaladii muddooyinka ugu dambeeya u dhexeeyey Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale Genaraal Jimcaale, kadib markii guud ahaan Jimcaale uu sheegay inay xaaladda uu ka shaqaynayo Siciid Deni aysan ahayn mid u adeegaysa in lasii wada shaqeeyo, uuna ku doonayo midnimada iyo wadajirka bulshaweynta reer Puntland. Waa hagaag. Fadlan haddaad hore noola joogto waad mahadsan tahay, la jirkaaguna waa noo muhiime. Like iyo share iyo comment inoo samee. Haddaad hore noola jooguna hadda inagu soo biirtood ina daawanayso marka ugu horreysana, fadlan inagu soo biir oo subscribe, like iyo share na si. Waad mahadsan tahay daawade. Waa hagaag. Waxaad sidoo kale maqli doontaan waraysiga bilowga hore aad ku maqasheen oo dhammaystirana warbixinta ayaad uga bogonaysaan daawadayaal. Si guud marka loo hadlayo deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaa xaaladoodu isu bedeshay jaho lama filaana. Waxaa soo baxayey 48-dii saaca ugu dambeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo taabacsan la geeyey gobolka Mudug. Ciidamadaas ayaa la xaqiijiyey inay ka degayeen dhinaca maamulka Galmudug, waxaana arrintaasi ay u muuqataa mid khilaaf weyn kala dhex gelinaysa maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo muddooyinka ugu dambeeyey si nabada deegaankaas uga wada noolaa. Xilliga kan Galmudug waxay ku soo aaday waqti xasaasiya, waqti kala guura oo hogaankii maamulka guud ahaanba hoos loo dhigay awooddiisii, meesha laga saaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna oo dibajood ka yahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sida muuqata waxaa halkaasi ka soconaysa kambeyno oo wata xisbiga JSP ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale axsaab kale oo tiro yar, kuwaasoo iyaguna doonaya inay muujiyaan sida codad kaga heli lahaayeen deegaanada Galmudug, codadka ay ku doonayaan inay qeyb uga noqdaan golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada doorashada la qorsheynayo haddii ay ka qabsoonto, inkastoo dhowaan dib loo dhigay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay tallaabada xaggooda kasoo ifbaxaysa dhinaca Galmudug, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay Galmudug inay dib uga fiirsato lana joojiyo dhexmarka ay ku sameynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda, oo guud ahaanba u muuqda in sababta loo sameynaya ay tahay in lagu kala geeyo bulshada ku nool gobolka Mudug oo muddo si nabada ku wada nooleed, gaartana heer ay ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo qeybahooda kala duwanba ay si isku mida uga shaqeeyaan amniga labada dhinac ee maamulkaasi Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Magaalada Gaalkacyo oo soo martay khad cagaaran oo ay labada maamul ay laba dhinac kala joogaan.
Aan la isu gudbin, gaadiidkuna aysan ahayn kuwo awood u leh inay ka yimaadaan dhinaca Puntland ayna u gudbaan dhinaca Galmudug, sidoo kalena gaadiidka ka imaanaya dhinaca Galmudug aysan awood u lahayn inay u gudbaan dhinaca Puntland, dadkuna isdilayaan, dhibaatana dhex taagan tahay ayay soo martay. Laakiin muddooyinka ugu dambeeya waxaa la galay xaalad nabadeed oo dadka deegaanku ay si nabada ku wada joogeen, waxaana la gaaray in shakhsiyaadka waxdila si saxa ay ciidamada amnigu uga howlgalaan, laguna guulaysto in guud ahaanba aan looga faa'iidaysan fursado dhexdooda laga abuuro. Dhinaca kale, ciidamada ugu badnaa ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xogaha aan ka helayno ay xaqiijinayaan inay gaareen magaalada Gaalkacyo. Xeryaha ciidamada Puntland ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo waxaa jooga ciidamadii ugu badnaa ee isaga kala yimid Sanaag, Nugaal, Bari, Karkaar iyo sidoo kale deegaano kale. Waxayna halkaas u tageen waa inay ka soo afjaraan ayna ka hortagaan duulaanka xooggan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso dhinaca Mudug inay kaga qaado maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay inay qabaan amar madaxweyne, ayna qaadayaan tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo jiritaanka iyo sidoo kale sidii maamulka Puntland ay kaga hortegi lahaayeen halis kasta oo kaga imaanaysa dhinaca Villa Soomaaliya. Xaaladaha deegaanka ka jira waxay u muuqdaan kuwo aada u sii cakirmaya, mana jirto ilaa iyo hadda xal waara oo arrimahaasi looga shaqaynayo. Dhinaca bari haddaan aadnana, magaalada Boosaaso waxaa ka taagan xaaladii ugu cusleed ee muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi laga soo wariyo. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa qabay rajo badan oo ay wax kaga qabanayaan xaaladaha muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa, taasoo ay ku doonayaan in ciidanka BSF gaadiidkii laga qaatay dib loo soo celiyo, sidoo kalena maxaabiistoodii ay helaan iyagoo oon awood iyo dagaal toona ku raadsan. Laakiin sida muuqata, maamulka Siciidani oo shuruudo adag arrintaas hordhigay ayay u muuqataa in lagu guuldaraystay oo mar kale aysan suurtageleen. Waxaa rajo badan laga qabay saacadihii lasoo dhaafay in arrintaasi lasoo afmeero, laakiin hadda xogta ugu dambeysa waxay xaqiijinaysaa in odayaasha dhaqanku ay si toosa ugu sheegeen saraakiisha inaysan hayn natiijo la taaban karo. Laakiin sidaasay tahay, 48 saac ku dhowaad ayay ka codsadeen ama ina ilaa 3 maalin ah inay sugaan oo ay ugu dulqaataan xaalad kasta oo ay suurtagal tahay in laga hortago in Puntland dhexdeeda ay mar kale ku dagaalamaan ciidamada BMBF iyo sidoo kale ciidanka BSF iyo kuwa daraawiishta iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland. Odayaasha dhaqanka ayaa saraakiisha u sheegay in Puntland xilliga kan iyo gobolka Bariba ay ku jiraan wakhti xasaasiya, loo baahan yahay midnimada iyo wadajirka in deegaanka la ilaaliyo, aysana wax xala uusan ku jirin in askar maxaabiista oo hadda dhibaato gaara qabin iyo gaadiid laga hayo oo beri lasoo daynayo ay ku dul dhintaan saraakiil deegaanka wax badan ka qaban lahayd, sidoo kalena khasaaro weyn lagu gaarsiiyo magaalada Boosaaso. Arrintaas ayaa u muuqataa in saraakiisha BSF ay jawaab laga sugayo haddii ay ku kalsoonaanayaan odayaasha dhaqanka oo muddada 3da maalina u qabtay ay ka war sugayaan. Inkastoo ayagu labadii maalin ee BSF iskeed u qabsatay uu ku ekaa maanta, aysana jirin ilaa hadda maxaabiis iyo askar lagu wareejiyey, waxay xaaladdu u muuqanaysaa in mar kale ay BSF iyo dowladda Puntland aysan isgafi doonin haddii aysan suurtogelin in maxaabiista iyo askarta laga hayo aan dib loogu soo celin xorriyaddooda. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin reer Puntland ah kuwaasoo xooggooda ugu badan gelinaya sidii askarta maxaabiista loo sii day lahay, sidoo kalena gaadiidka dib loogu soo celin lahay BSF, laakiin la doonayo xaaladda in si degan loo wajaho lagana shaqeeyo midnimada iyo wadajirka bulshaweynta reer Puntland. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ka dhoofay magaalada Garowe isagoo aaday dhankaasi Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa xooggiisa ugu badnaa hadda gelinaya si dhaqaalo xaddhaaf ah ugu taageeri lahay Saciid Cabdilaahi Deni, maadaama dagaalka culus ee ka dhacaya gobolka Mudug lagana cabsi qabo iyo ciidamada lagu soo guraya ay taasi muujinayso in Puntland xilliga kan xaaladeedu ay aada u xilan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey Puntland ciidamada ayaa aada uga cabanaya mushaar la-aan iyo xaalado dhaqaalo oo aada u culus, laakiin Imaaraadka ayaa hadda u muuqda inuu shafka u garaacanaya arrintaas si uu danihiisa gaarka ee uu leeyahay deegaanada Jubbaland iyo Puntlandba aysan suurtagal u noqon in dowladda federaalka ay Soomaaliya ay carqalad ku samayso. Deegaanada Jubbaland iyo Puntlandba waa deegaano si weyn Imaaraadku aada u danaynayo, mar kastana uu doonayo inuu ku daciifiyo kuna wiiqo awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Fursad kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u hesho inay ku xoogaysato deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waa dhaawac weyn oo soo gaaraya dhinaca Imaaraadka Carabta, waana arrinta inta badan ku qasbaysa inay go'aanada qaraarka xoogga badan la qaataan oo ay kaga hortegayaan taageero xoogganna ay ku siinayaan maamulada deegaanka. Daawadayaal, qaybaha dambe intaanu isugu soo laaban aynu ku hakanno waraysiga hordhiciisa aad maqasheen oo faahfaahsan, kaasoon filaya xog badan oo xasaasiya inay ku jirto, halkaana aad ku daawan doontiina aan daawano aana ku hakanno.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland saacadihii ugu dambeeyey waxa ay geysay ciidamadii ugu badnaa oo ay kasoo kala qaaday gobolka Bari ilaa iyo Nugaal ilaa iyo Sanaag. Ciidamo ayaa ka imaanaya oo saacadihii ugu dambeysay lagu guraayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ciidamadaasi ay halkaa uga hortegayaan ciidamo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaaday magaalada Muqdisho oo shalayta ay ka dejisay dhinaca magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug, taasi oo xiisada kor usii qaaday. Sidoo kalena waxaa la geeyey saraakiil iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan. Arrintaasi oo dadka deegaanka iyo weliba labada maamul ee Galmudug iyo Puntlandba xiisad culus ka dhex abuurtay. Xiisadaasi ayaa markaa magaalada Gaalkacyo si xoogan uga taagan, dadkana waxa ay ka cabsi qabaan in dagaal toosa uu ka dhaco, kaasi oo ay ku lug leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waayahay, arrintan ma jirtaa qabanqaabo ama dadaallo lagu doonayo in wax looga qabto?
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug waxa ay bixinayaan dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan in xiisadda ay ku dabiyaan si magaalada Gaalkacyo oo maalmihii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay heshay xasilooni iyo nabadgelyo, aysan mar kale colaad aysan afka u saarin. Ganacsatada, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka waanwaan ayay wadaan labada dhinac ah, hase ahaatee ilaa iyo hadda wax rasmiya oo u qabsoomay ma jiraan. Waxaanad moodaa in labada dhinacba ay iska maaragtay garab marayaan ama ay maaragtay dafirayaan baaqaqa nabadeed iyo dadka ku baaqaya in aan maaragtay gobolka laga ridin dagaal iyo colaad joogto ah.
Waaya.
Madaxweynaha goboleedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aada u danaynayaa in uu Puntland uu culays xoogan uu ku saaro, in gobolka Mudug uu saameyn uu ku yeesho, sidoo kalena gobolka Bari iyo Nugaalna iyadana saameyn uu ku yeesho, taasi oo xiisada uga sii daray.
Waayahay, dhinaca kale magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso iyana xaalado kacsan ayaa ka jira. Sida wararka aan ku helaynana, Siciid Cabdilaahi Deni waa dhoofay oo wuxuu aaday dhinaca Imaaraadka Carabta. Waa sidee xaaladaha magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe? Safarka Denise maxaan ka ognahay ee uu ku aaday Imaaraadka xilli adag waqti ay ku jirto Puntland?
Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la sheegayaa inuu u safray dhinaca dowladda Etoobiya, kadibna uga sii gudbi doono Imaaraadka Carabta. Dhinacaas ayaa waxaa la sheegayaa in maaragtay wadahadallo iyo arrimo loogu yeeray, waana suurtagal in xiisadan taagan hadda ay qayb ka tahay, oo waxaan ognahay Imaaraadka inuu door weyn uu ku leeyahay dhibaatooyinka iyo weliba carqaladaha ka jira dhinaca Soomaaliya iyo isku dhacyada khilaafeed ee siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Hase ahaatee dadka waxa ay leeyihiin Imaaraadka ayaa u yeeray, wuxuuna tegi doonaa magaalada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Puntlandna waxaan ognahay in maalmihii ugu dambeysay ay la kulmaysay xaalad siyaasadeed oo adag. Imaaraadkana waxa uu ku leeyahay maalgashi iyo weliba joogitaan weyn, maadaama uu dekeda magaalada Boosaaso iyo garoonka magaalada Boosaaso iyo goobo kale oo kamid tahay Garacad uu maaragtay maalgelin uu ku leeyahay oo uu maamulo. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa inuu doonayo inuu xiisadan uu qayb ka noqdo oo uu Puntland ka taageero in ay soo afjarto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ee deegaanadeeda muddooyinka ugu dambeeyey laga qorayay ama la keenayey ama lagu qalabaynayay. Marka arrintaasaa laga yaabaa inay salka ku hayso, waa sida ay sheegayaan dadka la socda arrimaha Puntland. Xiisaduhuna waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambeysa ay kor usii kacayaan.
Iyadoon ognahay inay xiisadii Garowe taagan tahay ayaa waxaa ku dul furantay tii Boosaaso, tii Boosaaso taagan ayaa waxaa ku dul furantay haddana ku kale oo Gaalkacyo ah. Marka xiisadii iyo dagaaladii iyo waxayba noqdeen baa tusbax afka laga furay. Waxaanad moodaa labada dhinac inay doonayaan inay soo kala samraan, laakiin aysan doonaynin inay ku kala haraan si nabada iyo si maaragtay wanaag.
Waayahay, si guud marka loo eego guddiyadii kala duwanaa ee dadaalada sameynayey ee isku dayaya in xaaladda deegaanada maamulka Puntland si nabadeed lagu galo oo xaaladda laga bedelo sida ay tahay, ilaa iyo hadda waxa rajaa oo odayaasha ay qabaan sii wadista arrintaas miyay jirtaa, mise arrintaasi waxay u muuqataa in laga quustay?
Cabdisamaalow, xiisaduhu way kala duwan yihiin marka loo eegayo Mudug iyo Nugaal. Tii hore waxay ahayd odayaasha ay ku jireen oo guddigu ku jiray gobolka Nugaal ayay ka taagnayd. Dadka odayaasha iyo waxgaradka Nugaalna waa ay diideen in lagu dagaalamo gobolkooda, laakiin xaaladda Mudug ay ka duwan tahay. Gobolka Mudugna waa gobol xasarado badan kana dhibaato badan maaragtay gobollada kale ee Puntland. Waxaanan ognahay in laba maamul ay ka wada arrimiyaan oo maaragtay ay labada maamulba joogitaan weyn ay ku leeyihiin. Laakiin xiisadda waxaa sii kicisay markii dowlad goboleedka Galmudug deegaanadeeda ciidamo dheeraad ay dowladda federaalka keentay, taasi oo runtii dad badani ay ka cabsi qabaan in ay dagaal noqoto. Haddii dagaal meesha uu ka dhacana, waxa aan marnaba la huraynin inuu labada dhinacba saameynayo. Haddana dowlad goboleedka Galmudug waxay ku jirtaa arrimo doorashooyin iyo weliba marxalad kale oo iyaduna kala guura.
Waayahay, marka la eego khilaafkii u dhexeeyey Genaraal Jimcaale iyo BSF, xilli jawaab laga sugayey ama in xal waare la gaara laga sugaya, Siciidani ayuu safar aan hore loo sii shaacin ugu baxayaa dalka Imaaraadka Carabta. Ma moodaa dhacdooyinka waaweyn ee ka dhacaya deegaanada Puntland, hadday ahaa lahayd gobolka Bari oo weerarkii BSF iyo hadday ahaa lahayd go'doominta lagu hayo Genaraal Jimcaale iyo saraakiisha dowladda, amarada oo Siciidani gudbiyey oo Mudug ku saabsan oo in la weeraro xarumaha dowladda, iyo xaaladda hadda soo cusboonaatay ee u dhexaysa Galmudug iyo Puntland, inay tahay mid banaanka laga maamulayo, xaaladda Puntlandna ay faraha ka baxday, aysana jirin hadda ififaalo muujinaya xal u helidda xaaladaha murugsan?
Taas way iska caddahay, uma baahna mid hadda muuqato weeye. Waana ognahay dee dowladda Imaaraadka saameynta ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaanad og tahay in Imaaraadka hadda iyo Xasan Sheekh Maxamuud halka ay kala taagan yihiin. Marka Imaaraadkana wuxuu doonayaa Soomaaliya inuu kala qoqobo, inuu kala googooyo, inaysan nabad ahaanin. Arrinta Somaliland buu ku lug leeyahay, arrinkan Jubbaland iyo Puntland buu ku lug leeyahay. Runtii si xoogan buu labadaba dhinacyo badan buu ugu lug leeyahay. Marka taasi waa mid cad oo muuqata. Xiisadanna waxaad moodaa hadda inay maaragtay weji cusub ay yeelanayso oo ay ku fidayso deegaanadii Puntland oo dhan, dhibaato horlana ay keeni karto.
Waayahay, ugu dambeyntii odayaashii dhaqanka ee gobolka Bari iyo kuwa Nugaal hawshii ay wadeen ee waanwaanta ahayd ma isaga baxeen, mase weli qorshayaal ayay wadaan arrimaha lagu dejinayo ka sokow arrinta gaarka ee ka taagan Mudug?
Taliya Jimcaale Jaamac Takar waxa uu sheegay in uusan wax waawaana ah hadda wixii ka dambeeya uusan la gelaynin Siciid Cabdullaahi Deni, tan iyo wixii ka dambeeyey markii weerarka lagu qaaday ciidamada BSF. Marka waawaantaasi waxay u eg tahay inay burburtay oo hadda aysan sii shaqayn doonin. Waxaanad moodaa in labada dhinacba ay u xuubsiibanayaan inay toos isu wajahaan, laakiinse waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socda xaaladda iyo xiisadan cusub sida ay noqoto.
Waa hagaag daawadayaal, sideebaad u aragtaa adigu inuu yahay xalka deegaanada dowlad goboleedka Puntland? Sax miyaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada ay dejinayso deegaanada Puntland ku weeraraysa laga dejiyay dhinaca Galmudug? Waa maxay tillaabooyinka horyaalla maamulka Galmudug ee xaaladiisu ay aada u cakiran tahay oo xilliga kale wareega aada u culus oo uu saameeyey? Maxaa la gudboon hogaanka iyo shacabweynaha reer Galmudug si looga badbaado dagaal dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo saameyn ku yeesha Galmudug oo banaanka ka taagan? Suurtagal ma tahay maamulka Galmudug inay is-hortaag ku sameeyaan tallaabooyinka guracan ee la sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka qaadayso Gaalkacyo, kuwaasoo aakhirka sababi kara dhibaato weyn oo soo gaarta maamulka curdunka ee hadda la doonaya inay doorashadii mar kale galaan? Qodobadaas aragtidaada kasoo dhiibo. Sideebaad u aragtaa odayaasha dhaqanku dadaalka ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo oo la doonaya in xaaladda si nabdoon loo wajaho? Ma muuqataa Puntland weli inay isku ilaalinayso xindaabka nabadda oo aysan u bareerin inay dagaal toosa la aado dhinaca Galmudug? Fadlan haddaa hore noola joogta waad mahadsantahay, haddii kale subscribe, like iyo share si oo nagu soo biir, garabkaagu waa inoo muhiim. Halkaana waxaad ka heli doontaa xogihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka.